Howlgalka ku meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo dowladaha safka hore oo hindise goboleedka amniga wadamada xuduudaha la leh Soomaaliya ayaa ku heshiiyay in la xoojiyo iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab. Qaraarkan ayaa laga soo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxda hay'adda ATMIS, Ambassador Maxamed Al Amiin, taliyaha ciidamada ATMIS, iyo taliyaha ciidamada wadamada safka hore Gaashaanle Maxamed Bariise. Horraantii sanadkan, Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in si wadajir ah looga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab oo loogu magac daray Howlgalka Libaaxa Madow ee looga xoreynayo deegaanada ku harsan yihiin gacanta Al-shabaab si aan loo xasilin oo keliya waddanka Geeska Afrika, laakiin la nabad yeelo gobolka dhan. Heshiiskan ayaa lagu gaaray shir madaxeed uu martigeliyay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen madaxda Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Howlgalkan Libaaxa Madow waa qorshe goboleed xoojin doona dadaallada dowladda federaalka Soomaaliya ee ATMIS, maadaama Al-shabaab uu yahay mid isku mid ah, ayuu yiri Danjire Maxamed. Kulankan ayaa sidoo kale la isku raacay in la xoojiyo xog wadaagga, qorsheynta wadajirka ah iyo isku xirka dhammaan duulaanka militari ee ka dhanka ah Al-shabaab ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Amniga Soomaaliya maanta waxa uu saameyn xun ku yeelan karaa Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Sidaas darteed, waxaan ku heshiinay inaan xoojino isku dubaridka, ayuu sii raaciyay. Danjire Maxamed ayaa ku celceliyay sida ay uga go'an tahay ATMIS inay taageerto hindisaha si ay uga caawiso inay ku guuleysato xasilinta Soomaaliya iyo gobolka. Taliyaha ciidamada ayaa madaxda ATMIS uga warbixiyay howlgallada ciidan iyo qorshaha mustaqbalka. Xilligan waa waqtigii ku habboonaa. Ujeedka ugu weyn ee howlgalka Libaaxa Madow waa in la wiiqo Al-shabaab oo la gaarsiiyo heer aysan khatar ku noqon karin dowladnimada iyo gobolka, ayuu yiri Gaashaanle Maxamed Bariise. Taliyaha ciidamada ATMIS ayaa sheegay in ciidanka wadamada safka hore uu yahay qorshe si weyn looga fikiray oo buuxinaya waajibaadka ATMIS ee lagu wiiqayo awoodda Al-shabaab. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan siino mar kasta oo naloo baahdo. Waxaan dhowaan qaban doonaa shir kale oo aan ku eegayno tafaasiisha qorshaha oo dhan. Waxaas oo dhan u sameyneynaa si aan u xaqiijino in walaalaheena Soomaaliya ay si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda amniga, ayuu yiri. Qorshaha howlgalka Libaaxa Madow ayaa gacan ka geysan doona fududeynta dhismaha ciidamada ATMIS, in si tartiib tartiib ah mas'uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada qaranka ee Soomaaliya.